Kusoo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah mar kale channelka. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal inaad subscribe ii saartaan channelka. Subscribe ii saara fadlan idinkoo raaliya, aad aan idin jeclahay. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dhibaatooyinka laga dhaxlo jacaylka. Dhibaatooyinka laga dhaxlo jacaylka. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa oo idiin soo jeedinayaa, fadlan qofna jacaylkaaga ha siinin, ha wada siinin jacaylkaaga oo dhan, waayo qofkaas ma ogid waxa uu yahay iyo wixii kasoo bixi doona beri. Qofka aad jeclaanayso ama aad jacaylka u qaadayso waxaa laga yaabaa inuu yahay qof aanan u qalmin jacaylka aad siinayso ama ixtiraamka aad siinaysid. Waxaa laga yaabaa inuu u arko fursad uu adiga kugu gumaysto ama uu u arko inaad u jabtay. Marka sidaas daraaddeed, fadlan jacaylkaaga dheeldheel ha ku bixinin, si fududna qof ha ku jeclaanin aadan ogeyn waxa uu yahay. Aad iyo aad. Qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlo wuxuu yahay, asxaabteyda qaaliga ah ee channelkayga ku xiran J Channel, waxaan rabaa inaan idin sheego, qofka aad jeclaanaysid waa inaad ka fiirisaa dhan walbo. Keliya sidaan ka warqabno, dhalinyarada maanta jirto jacaylka waxay ka fiiriyaan oo keliya dhanka jirka, oo gabadhan haddii ay qurux badan tahay waxay dhahaan wow, wiili gabdhahana sidoo kale. Laakiin waxaa la rabaa qofka aad jacaylka u qaadaysid ee aad jeclaanaysid waa inaad ka fiirisaa dabeecadda iyo inuu yahay qof aad u wanaagsan, wanaagiisuna uu yahay wanaag aad kula dhaqmi karto. Qofka haddii uuna wanaag lahayn, haddii uuna xushmad lahayn, uma qalmo in aad la haasaawdo ama haasaabo aad la samaysato. Iska ilaali inaad haasaabo la samaysato qof xun, sida qof ku afcelinaya waalidkiisa, qof aan dhegaysanayn waalidkiisa, qof aan salaada dukanayn, qof xun. Dadkaas oo dhan waa inaad ka fogaataa, umana qalmaan inaad jacayl la wadaagto ama haasaabe aad la wadaagto. Had iyo jeerba iska ogow, haddii aad mustaqbal la samaysato qof aan ixtiraam lahayn, mustaqbalka dambe waxay noqon doontaa inaad kala tagtaan oo aad isfurtaan, xitaa haddii aad isguursataan. Waayo qof aan ixtiraam lahayn mustaqbalkaaga ma hagi karo, ma kula joogi karo, waayo ixtiraam la'aan ayaa jirto. Naf aanan ixtiraam lahayn waa sida naf ay ka maqan tahay ruuxda oo kale. Jir ay ka maqan tahay ruuxdana lama noolaan kartid. Ee fadlan iska ilaali qofka aad jacaylkaaga aad siinaysid ee aad rabtid inaad la haasaawdo inuu yahay qof ixtiraam badan, respect ku siinayo. Qofku waa inuu yahay qof respect ku siin karo, waa inuu yahay qofka qof respect siin karo dadkaaga, waalidkaaga, asxaabtaada, dadkaaga waa inay respect ka heli karaan. Waxaa arkaysaa dadka qaar ee jacaylka isku qaado ee markay isjecel yihiin waxaa arkaysaa oo aanan xushmeyneyn, tusaale ahaan gabar aanan xushmeyneyn waalidkaaga, asxaabtaada iyo dadkaaga. Haddaba wiilow, kuma noqoto midaas gabar, ee ka fogow ee isaga carar. Gabarey, adigana sidoo kale ka fogow wiilasha aanan xushmeyneyn waalidkaaga, dadkaaga, asxaabtaada iyo noloshaada gaarka ah aanan xushmad u haynin, ka fogow. Shaaruqaanka cusub wuxuu idin leeyahay soo dhawaada, channelka subscribe saara.